Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta telefishinka CBA kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalinimadii shalay ahayd ka jeediyey gobolka Salel kadib safarkii madaxweyne Biixi uu kaga soo laabtay dalka Jabuuti. Cismaan Axmed Kujare waxaa kaloo uu sheegay in khudbadda madaxweynuhu ay ahayd mid uu ku kala qaybinayay ummadda reer Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Madaxweynaheennu waxaad moodaa inuu yahay madaxweyne xaafadeed ama madaxweyne qoys, kii la doonaba ha la yidhaahdo, madaxweyne qaran ahayn. Sababto ay tahay khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi doorashadii aynu ka soo gudubnay dadka reerihii way kala qaybsay buu yidhi, oo reerkii laga badiyeyna wuxuu u arkay in laga badiyey oo aabbahay goblan yahay buu qaaday buu. Reerkii badiyeyna isaguna dee magaraysaa ee anigu aan ka mid ahayna saasuu haddaba u dhigayaa madaxweynuhu, ee anigu aan ka mid ahay iyaguna dee libtii maysa siiyeen. Marka waxaan u sheegayaa taas waa kaa. Wuxuu yidhi waxaa laynagu xantaa haddii aynu galbeedka nahay nabadgelyo, waxaa laynagu xantaa aqoon, waxaa laynagu xantaa oo ay dadka bari jooga oo dhan yar iyo weynba ay inagu majeertaa gobolka gobollada cagaaran marka laga soo bilaabo Berbera. Taa kasoo horjeedkeedu wuxuu noqonayaa gobollada cagaaran kuwa qalalan ayuu noqonayaa kasoo horjeedkeedu. Nabad baa laynagu xantaa, bariga colaad baa ka jirta ayaa kasoo horjeedkeedu noqonayaa. Aqoon baa laynagu xantaa, bari aqoon daraa taalla buu kasoo horjeedkeedu noqonaya. Marka halkaana waxaan leeyahay madaxweynuhu dee ma doonayo malaa inuu mar dambe soo noqdo oo bari cod ka dooni maayo, waana intaas oo goor oo jeer oo hore oo baa khudbadihiisa ay waxaasoo kale ku jireen. Maalin wal oo uu galbeed tagaba waa madaxweyne galbeed weeyaan, waa madaxweyne xaafadeed, waa caaqil reer. Halkaa marka uu tago waxaasuu bariga kusoo afuufaa. Aqoon darruu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa jaahilnimuu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa nabadgelyo darruu ku sheegayaa. Bariga iyo galbeedkana dee isagaa madaxweyne u ah. Codka uu bariga ka helay iyo ka uu galbeedka ka helayna waxaan filayaa inuu kii uu bariga ka helay uu fara badan yahay, laakiin malaa maanta xaafadoodu keliyaa ku filano dee waxaan filayaa inay xaafadoodu u codayn doonto waanu halkan cod dambe ka duwan. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye xisbiga Kulmiya wuxuu ku caanbaxay kala qaybinta dadka iyo qabyaaladda iyo tolaayayda ayuu ku caanbaxay. Waxaa caddaynaysaa bariga waxaa loo soo diray wasiiro, wasiirada loo soo diray kuwii Burco yimi galbeedka iyo bariga isu qaybiyeen. Xitaa waxay kari waayeen in iyagoo wasiiradii oo isku dhana gobolka Togdheer ay wacyigelintiisa kala shiraan oo ay dadka isu keenaan oo ay wacyigelinta furaan.
Abwaan Cismaan Kujare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu komishinka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay kordhiyaan muddada qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka isku sidkan ee gobolkani Togdheer.
Soo food saaray waxa weeyaan dadkii 40,000 ee kaadh ku dhadhowaa ee aan markii hore ama codaynin ama aan kaadharhkoodaba qaadanin, maanta waxay wacyigelin la'aan awgeed waxay ku dhaceen dadkii dhemel bay ku dhaceen, duplicate. Waayo dadka lama wacyigelin, qofku garan maayo mar hore aan isdiiwaan geliyey laakiin kaadhkaygii baanan qaadan. Double duplicate buu samaynayaa, mar labaad buu dadkii yidhi. Dabeetana halkaa waxaa ku gubtay kaadhadhaadu fara badan baa ku gubtay. Ugu diraynaa in dadka loo kordhiyo muddada ugu yaraan 7 cisho ama 8 cisho loogu daro, maadaama ay fogaadeen oo dadkii ay meel fog ay jiraan oo ay ama waytibaaq ku imanayaan ama dee ay u baahan yihiin bay la soo qaado.
Maxamed Mashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.